Soo xirana hebelaa jiran, heblowaa jiran. War weligaa ma aragta maskaxdan yariistaan leeyahay waxaa ka dhaadhici la qofkaan cisbitaal oo jiifaa waxbaan u aruurinayaa tiri. Maalinta koowaad aniga hadal wax ma qarqarinayo, toos sarbeeb ma ah. Fanaanada Amindhool ee xanuunsaneed maalinta ugu horeysa videogaa arkayay Faarax Murtiile, Faadumiina iyo fanaaniin kale uu hogaaminayo ninka Abuukar Mahdi la dhaho ayaa video soo duubay, weliba YouTube channelkiisu soo geliyey. Meeshaa ka arkay qofkii xanuunsaneed. Aniga wallaahi waa ka naxay. Waxaa lagu leeyahay awalba hal kelibay la-eed, haddana kelidii laheeda sii xanuunsatay. Aadaa uga damqaday habeenkaas, qalbigaa uga duceeyey. Ilaahay waxaan idhay caafimaad ha siiyo. Waa ka naxay. Maxaa igu xigtay? Biis. War Ilaahan kugu dhaarshee, qof lagu leeyahay geeri iyo nololay u dhexaysaa inta la galo qoftii oo jiifto oo dusheeda la istaago, aasaas inta la yidhahda la qoslaa miya, selfie lala gelaa.
Selfie bis.
Aa la leeyahay. Markii sawirkaas aan arkay, isla markiiba muuqaal waxaa igu abuurmay ninkaanu inuusan nin wanaagsan ahayn. Haddana waxaa idhi ukaadi, qof walboo xun ma arkin oo adiga qof walba oo xun oo bulshada maracad usoo huwada wardada ila dadaa waxaan ku yidhi Ilaahayga abuurtay ka baqin ee dadkan fiirsanaya iyagay caabudaan iyaga. Maxaa yeelay dheh, meelaha kale markuu tago laandheere, laangaab, ay dhalo waaye, xaaraami waaye, dulli waaye. Dadkan markuu hore imaado ma arkin oo wuxuu iska dhigaa nin qabyaaladaba aan dibadda uga baxsan, nin wanaagsan, nin waxaan ku idhi qalbigiisa nadiif yahay, nin Soomaalidoo dhan ay wada saman yihiin oo iska dhigaa. Markuu dadkan Soomaalida lifeka hortiisa ku jira fadhiya ee daawanaya markuu la joogo. Hadal yaan kugu daalin. Ninkaas Abuukar Maadi aan kuu sheegayay waxa uu ka mid yahay dadka Facebook jooga ee dadka xanuunsan intay lacagta ku urursadaan xareeya.
Xareeye.
Ahey, keligiis maaha, dad fara badanaa jiro oo suudad usoo gataba. Hebel waa xanuunsan yahay, lacagaa loo aruurinaa, waa lasmariyey lacagta. Abo abo, wallaahi waraa jiro.
Ya. Waaba Soo dhigteen.
Waraa jiro. Waraa jiro. Burcad badeedaa maqlaaya, burcad Facebookeed aa soo baxda, wallahi bilaah ya.
Facebook haddii wax lagu dhacay abo.
Midaa jirta. Marka sheekada waxay noqotay nin walba ninku ku qabiila inuu difaacana waa arkay aniga.
Haya.
Nin walba ninku ku qabiil ah inuu ka daba hadlo waa arkay. Waxay noqotay bahasha internetka in la isku xigsado. Fanaanadan ciddeyda waaye, iyadaan taageeraa. Hebelaa ku dhegan oo xitaa shalay ani asaga isku fiicneen. Hebelaa ku dhegan miya fanaanadaas? Yaa waaye, isku qabiil maanahay. Hebelkaas waaba ku dhegaaba, wuxuu yahay male. He got no talent. Wuxuu talent leeyahay malaha, shit waay. Facebooka ma layska qixinaayo, Facebooka ma layska qixinaayo. Facebooka runtaa laisku taabsiinaa, runtaa laisku taabsiinaa. Aniga waxaa idiin sheegayaa, maalin dhexdaas marka ummadda ay baabeen waxaan soo dhigay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Aad iyo aadna uga xumahay oo waa ka murugoonaya. Aniga Soomaaliya kusoo koray, tanoo kale oo u joogi jiray. Dadka lala soo dhaqsada miyi brother, inta ciyowla keena ayagoo yar hadda la imaada ani ma fahmino.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu iisoo galay pageka luuqa faniskayga ka mid ah. Wuxuu yidhi, "No, aniga dadku ugu xirnaan ka mid ahay, laakiin waxaan ku weydiinaa, annaga balaayahan isaga keen dhigin kulaha oo hana dhihin wallahi niyaddaan ka xumaaday. Haddaad run sheegayso, inta kasoo tagta Yurub Soomaaliya imaw, cidkaa xoog weyn male, dabajeex hal faraa ku ridi kartaa." U fiirsaya kulaha, cidkaa xoog weyn male, annaga hanoo dhihin wallaahi wax laga murugoodo waaye. Yah, Ilaahay hanaga qabto cadowga Soomaaliya intaa dhihi lahayd, siiba Muqdisho dhibaatada ku haya. Ya imaa uu dhahay, cidkaa xoog weyn male, dabajeex hal gacanaa ku ridi kartaa. Waxaa ugu jawaaba mataqaanaa, ma xumaan dhahay horta walaalkay fikirkaaga in weliba wuxuu ii raaciyey yarka, wuxuu ii raaciyay idinka iloobin. Ima uu dhahay, cid kaa xoog weyn male, hal gacanaa dabajeexa ku ridi kartaa. Dhalinyarada Soomaaliya joogtay ciidanka ahna waxay u noqonaysaa dhiirigelin kuwiina qurbaha jooga markaa soo baxdaan oo ciidanka isqortaan. Su-aal noocaas uu weydiiyey wiilka. Waxaan ugu jawaabay, nin horta waxaan dhahay ma xumo.
Haye.
Su-aal fiican ay weydiisay.
Hadday dhalinyaro awal waxaa la arki jiray, moogtahay.